Haddaan guda galno su'aalaheennan, su-aasha ugu horraysa saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa Sheekh Umal iyo howlwadeennada Mu'asasatul Ixsaan. Waxaan ku noolahay waddamada Yurub waddan ka mid ah. Waxaan ka shaqeeyaa dukaan weyn oo lagu gado alaabo kala duwan sida alaabta baabuurta, dharka iyo waxyaabo kale. Waxaa jirta qayb ka mida dukaanka oo waxyaabo xaaraan ah lagu iibiyo sida sigaarka iyo tubaakada iyo cuntooyinka xayawaanka sida ayga iyo yaanyuurta. Qaar ka mida cuntadaas xayawaanka waxaa ka mida khansiirka hilibkiisa oo la qallajiyey oo bacaysan. Marka aan kaashiyarka fadhiyo, qofkii iibsada alaabtaas waan ka iibiyaa, waan ka gadaa iyo sigaarkaba. Toddobaadkii 3 saac meelahaas baan fadhiistaa kaashiyarka, yacnii meesha lacagta lagu qabto. Inta kale gudaha baan ka shaqeeyaa. Marka lacagta iga soo gasho meeshaas ma xaaraan baa? Hadday xaaraan tahay oo aan ka tago, shaqo kale saan ku helo way adag tahay. Famil ayaa Afrika ii jooga, waan biilaa, ee maxaan sameeyaa sheekhow, maxaad igula talin lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Meelaha isugu jira xalaashiyo xaaraanta ee ruuxu uusan ka fursanaynin inuu xaaraanta wax ka iibiyo ama ka shaqeeyo ama uu kaashiyeer yahayoo xalaashiiyo xaaraantiiba ay marayso uu xisaabinayo, arrintaasi waxaa ku jira nawc aw nawc min alicaana cala alithm, nooc oo kaalmayn ah ood shaygii dembiga aha iyo xaaraantii dadka ugu kaalmaynaysaa ku jirta. Allana tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wixii dembi iyo xadgudub ah shareecadu xaaraamaysay gacan ha ka geysanina, yacnii ha ugu kaalmaynina cidda samaynaysa. Marka haddaad gudaha ka shaqaynayso oo waxyaabaha aad qaadqaadayso ama habaynayso ay ka mid yihiin waxyaalaha xaaraanta ah, ficilkaasi waa xaaraan. Haddaad kaashiyeer tahay oo alaabta xaaraantii ku maraysana, xisaabinta aad xisaabinayso waa xaaraan sharcan. Midda labaad, wixii kugu soo gala oo ku soo galo sidaa kuu soo gala, nisbada ama basantiga xaaraanta ah eed ka shaqaysay ayaa xoolaha ku soo galayna xaaraam ka noqonaya. Kaba soo qaad 90% waxaad ka shaqaynaysa wax xalaalu ahaa, 10%na xaaraantii buu ahaa. Xoolahaaga 90% waa xalaal, 10%na waa xaaraam. Nisbadii xaaraanta aad ka shaqaysay kaa soo gashay ayaa xaaraam noqonaysa, oo xoolaha aad heshay ama mishaarka aad qaadatay xaaraam ka noqonay. Taa waa sidaas. Ama haddaan ka tago shaqo kale heli maayo ama way adag tahay iyo reer iyo carruur Afrika jiraan biilaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala arsaaqda isagaa qoray. Wamaa min daabbatin ilaa cala Allaahi risquhaa. Nafley ma jirto ilaa Ilaahay baa arsaaqdeeda damaano qaaday. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, malakul Jibriil baa qalbiga wuxuu iga afuufay buuhi oo ii geliyey, qalbiga iga geliyey, nafina inayna dhimanaynin ilay laba shay dhammaysato: risiqeeda iyo ajasheeda, cumrigeeda. Wixii loo qoray ilaa ay dhammaysato nafina dhiman mayso. Ee Ilaahay ka baqa oo qaabka aad risiqa u raadsanaysaan qurxiya buu nabi sal lay slam. Xalaasha qaata, xaaraantana ka taga. Marka kasabka noocaasa waa inaad isaga tagto. Haddii xataa waddankaa aad joogto aad ka weydo kasab xalaal ah iyo shaqo xalaal ah, inna ardii waasica kuu taalla, soo ma? Dhulka Ilaahay waa ballaadhan yahay, risiqana Ilaahay baa damaano qaaday.
Meel kalood shaqo xalaala ka helayso raadso, laakiin marmarsood iyo cudurdaar kuuma aha. Caruur baan biilaa iyo naftaydaan beelaa iyo shaqo kale way adkaan doontaa, cudurdaar ma aha xaaraan aad ugu dhex jirto. Wallahu aclam.